Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahay meel kastoo adduunka joogtiinba. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ama aan la hadlo ragga Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka joogaan, ama qurba ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan ama meel kasta ay joogaanba adduunka joogaanba. Su-aasha mar kasta igu soo dhacda waxay tahay, marka laga hadlo rag ama ragga la yiraahdo maxay sidaa u sameynayaan, ama maxay gabar yar u xoogayaan, ama maxay gabar yar u rafaadinayaan, ama maxay gabar intay soo guursanayaan ciyaalka uga dhaqaaqayaan, ama maxay ahayd maxay u sameynayaan waxyaalaha ay sameynayaan. Su-aasha markasta aan isweydiiya waxay tahay, oo hadda maanta aan rabaa inaan idiin soo jeediyo ragga haddaad tihiin ragga Soomaaliyeed, culumo ayaan dhaweyd waxaa laga sheekeynayay baneeyey in gabdhaha yaryar oo Ilaah baa og, yacni runtoodii beentooda waxay tahay, laakiin dad badan ay ka sheekeynayeen ah in dowladda Soomaaliyeed inay maxkamadda soo jeedisay oo culummadii ay banaysay in gabdhaha yararka ah oo 10-ka ka yar la guursan karo, oy markaas usoo qaadanayeen cilmi ahaan maxay ahayd Caaisha radia Allahu canha. Rasuulka xitaa wuu sugay intay ka yaraa maaragtay maskaxdeeda ka adkaanaysay ama maskaxdeeda ay ka koreysay. Waqtigaas caadigaas la joogayna 100% 9 jirka hadda jooga way ka caqli badnayd. Marka anigu hadda su-aashayda maanta waxay tahay, ragga dhibaatada sameynaya, ragga iyagoo halkaa naag gabar ku qaba North America ama Yurub ku qaba, inta Soomaaliya taga gabar yaroo 10 jira ama 12 jira ama 14 jira guursanaya oo child molesterka ah, ragga ah culummada banaynaysa, ragga qaladka ku kacaya, haddaan dhahno 90% waa ama 80% waa, dugsiga macalinka ilmaha u dhigaya oo gabar yartaa xoogaya, ilmo yaroo saqiira, kitaabullaah ku sheeganayo oo qur-aanka Ilaahay gacanta ku haaya oo ilmo yar kufsanaya, dadkaas waaba garano, waa dadkii ku jiray oo xuxumaa. Dadkii waa wanaagsanaa. Marka su-aashaydu marka waa dadkii waa wanaagsanaa, ragga intii ku jirtay oo wanaagsanayd meeye? Waay u qaban la-yihiin inta kaleeto? Waay intay isku gacan u noqdaan magaalo kasta, gobol kasta ay joogaan, North America iyo Yurub hadday joogno, madaxdadaaba ka garaacayaba loogu talagalay inay madax ka garaacaan oo jeel geeyaan oo sawirkooda meel kasta TV-yada dhigaan hadduu ilmo yar xoogo. Laakiin dadka aan quwadda lahayn oo xukumka lahayn oo wax ceshanaya aysan lahayn, oo kii gabar xooga odayaal inta isku tagaan lacag aruurinayaan oo loo maaragtay qaraabo kiilayo oo laga saarayo magaalada, gobolka la geynayo, dadkii aawe? Raggii wanaagsanaa oo ku jiray aawaye? Dadkii wanaagsanaa oo gabar markii inta lasoo saaro la dilo, dubka laga qaado si loo dilaayo, afartii magaalada joogoo wanaagsanayd aawaye? Haddaan dhahno lixdii kale waa xun tahay, way u aamusan yihiin. Culimmadase way u banaynayaan in nin intuu gabar soo dhaqaaqo garaaco ama xoogo. Waa kuwa intaas dusha ka saaran dumarkee, oo dumarkiibaa isqaawiyey, oo dumarkiibaa sidan ah, oo dumarkiibaa sidan ah ku hayee. Waay raggiina aa u qabsan laadin? Waa haddaa culimo tihiin oo cilmiga Ilaahay idiin soo dhiibay oo cilmiga Ilaahay aa baratiin oo masaajid aa ka khudbeynaysiin oo meel intaad soo fariisatiin culimo Ilaahay oo cilmiga uu siiyey aad tihiin, waay u hor istaagi la-dihiin dadkan? Waay khudbooyinka uga istaagi la-dihiin? Ninkii aa aragtiin inuu xumaan ku kaco, odayaal yaa loo soo aruursanayna, madaxa laga garaaco, jeelna hala geliyo ama kawaha laga siiyo, waa u dhihi la-dihiin? Meeye dadkii wanaagsanaa aawe? Intaas social media ninbaa inta soo fadhiista gabar difaacaysa, gabar yaroo la xoogay ama ilmo yaroo la kufsaday buu caayayaa.
Buu leeyahay, "Orda soo fiiriya waxay sameyn jirtay, historygeeda soo fiiriya, orda soo fiiriya." Waxa weeyaan dowlad caddaan baa lacag siiye. War adigan gabadha maskiinta ahee la xoogay kama hadlayside, tan difaacaysa rabta inay ka hadasho oo tiraahdo, "War hanala ka qabta raggaana rafaadinaya, raggan gabdhaha yarka xoogaya oo wiilasha yarka xoogaya, hanala ka qabto," kan dhahaya, gabadha dhahaysoo difaacaysa baa adiga inta social media usoo fariista dhehaysaa naagtan intaa magac ku sheegtid oo caydid adoo nin rag ah. Ragnimadaada xaggay joogtaa marka? Ragnimadiini ya ragnimadii lagu sheegi jiray ragga Soomaaliyeed oo la dhihi jiray ragga Soomaaliyeed waa rag ragoo dhiigga u dhaqaaqo, aawe? Soomaaliya waqtiga nabadda ay ahayd, gabar jidka lagu garaaca dee la arka, 10 wiilaa soo boodi jiray oo madax ka garaaci jira ninka. "War xitaa hadday walaashaa tahay," bay dhihi jireen. Walaashay waa hadduu dhaho ama waa xaaskayga. "War xitaa hadday walaashaa tahay ama xaaskaaga tahay, masaasaa loo dilaa gabdhaha? Masaasaa gabar loo rafaadiya walaashaa?" Marka ninka arkay gabar yaroo la xoogaa ama gabar yaroo la kufsana ama ilmo yaroo saqiir ah, waa saqiir, xitaa gabar qaangaartay ma ah, waa saqiir yar oo la xoogaayo, kama hadlaysid, dhiigga kuma istaagayo, ragnimo ma lihid aad ka difaacdid oo kulligiin inta gacan isku qabsatiin, qof allaale qofkii waxaa sameey ah madaxa ka garaacdiin oo isugu tagtiin. Iska dhaaf waxaa qabatiine ya iyo dadka ragga iyo wasakda inaa naga qabatiin oo naga ilaalisiin silca rafaadka maalin kasta aan maqlayno, gabdho yaroo la rafaadinayo, la silcinaayo, ilmo yaroo dubka laga qaadayo, ilmo yaroo la duugaayo, meydkooda meelaha laga helayo inta la xoogay. Intaa naga celin lahaydeen baa idinka inta kulligiin social media soo fadhiisateen oo nin kasta video soo qaatay buu caayaya gabdhihii ka hadlayay oo dhahayay, "War sidaa naloo dhaamo, war Ilaahay ka cabsada, war culumow meesha ka kaca." Teeda kaleeto, qof kasta bili-aadana waxay dhahaan kamaa tudiinu tudaan. Wax allaala waxaa bili-aadan ku samaysa adigana maalinta yowmalqiyaama Ilaahna kusoo istaajina, adduunkana lagaaga goynaya. Ma kula tahay maanta markaa gabar difaacaysa aa caynaysa intaa kamarad soo qaadatid, can you believe inaa walaasha ku dhaceyso, in gabadhaada inay ku dhaceyso, ta walaalkaa dhalay oo Soomaaliya joogta inay ku dhaceyso? You don't think about that. Ilmahayga wiilasha yararka markaa korinayna ama aan la hadlayna, waxaa dhahdaa, "Gabar haddaad caydid ama gabar wax ka sheegta, ogow walaasha ay ku dhacaysaa." Wallahi maantadaana wiilkay ku lahaa, waxaa ogaataa haddaad tiraad gabar aan guursanaya oo maxay ahayd, waxaan rabaa inaan guursado gabar oo mustaqbalkaaga aa ka fekeraysid, inaad berri aa u fiirsatid gabadha aad doonanaysid, what do you think familykooda inay ku dhahayaan? Because adiga ka waran haddii adiga wiil uu walaashaa kaa soo doonto, maxaa ku weydiin lahayd? Su-aalaha weydiin lahayd maxay tahay? Walaalkaa wiilka gabadha walaashaa soo doonta akhlaaqdiisa ka waran, siduu u dhaqmaya ka waran. Markaasuu intuu fikru aamusuu yiri, "I want him inuu noqdo qof fiican, qof walaashay nolol fiican ku noolaa siin kara." Hadda waxaan ku yiri, marka maxaa u dan leedahay? Marka see rabtaa inaad gabar ku doonatid adiga waxba haysanin oo adigii aad weli arday tahay oo aad waa inaad ka fikirtaa walaasha positionka walaasha ninka soo doonan lahaa isgeli, ilaan gabar kasta wiil baa la dhashay, gabar kasta hooyaa dhashay. Marka ilmihii yaraa hadda soo kacayay oo indhaha soo kala qaadaan, waxaas ku korneyna. Idinka raggii waaweynaa garkii shaarbaha lahaana oo ilmaha lahaana oo xaasaska lahaana, gabar yaroo la xoogaya difaaci la-dihiin, gabar yaroo soo kacaysa wax ka qaban la-dihiin, tii ka hadashana waa caayeysiin oo waxaad leedihiin waa dhilo, waa sidan oo madaxay u qaawanaan jiray oo sidaanay ahaan jirtay oo xaggay ka dhacday oo ma waxa waaye. Waxaan la yaabanahay, aawaya raggayga xaggay ka baxeen? Ragnimada xaggay ka baxday? Dhiigga xaguu ka baxay? Waxa balaayo la maqlaa every single day, why looga jawaabi la'yahay? Culummada intay ay maaragtay isku tagaan, waay ay u dhihi laayeen dad, ay u dhihi waayeen dadkan aan kurka ka wada goyna gebigooda wasakda sameynaya oo ilmaha xoogaya oo haddii la arko in meeshii gobolkii gabar lagu xoogaba madaxa laga garaacay oo lasoo qabto, la dilo, jeel la geliyey, do you think inuu mid kale u dhaqaaqaayo? No, wuxuu ogyahay inuu reer hebel ka dhashay oo lacag inta lasugu aruuray gabadha yartaa maskiinka eh ama aabaheed dhintay ama nin u joogin Lacag inta la siiyo afarta odaya meesha taagtaagan ee qabiilka sheeganaysa, dib dambe aan waxba loogu sameynayn, wiilkiina meesha laga saarayo, jeelba aan la geynayn. Marka raggaygii, su-aasha maanta waxay tahay, ilaa maalintii programka la bilaabay, ilaa maalintii dhibaatadan ay bilaabatay, la isweydiinaya oo anay maskaxdeydii kusoo warwareegaysa waxay tahay: aaway raggaygii, intay ka baxeen? Mise rag nooma joogo oo waa laga tala baxa iyaga dhan? Oo waxaan idhaahnaa rag nooma joogee, dumar haddaan nahay aan tashano oo dhexda intaa xiranno, sidii dadaan rag lahayn, dal dhan oon rag lahayn aan iska dhigno. Haddaan saas dumarka kula talinana, waxaa leedihiin dumarkii iyo guryihii baad kharibaysiin, dumarkii baad caqliga ka xadaysiin, because waxaad joogteen dalal gaalo oo dalalkii gaalaa caqliga idinka soo xaday. Waxa waaye, maxay ahayd, haddii Rasuulka alay sala slam wuxuu yidhi, haddaadan aad adcaful iimaan waxay tahay inaad afkaaga ku maaragtay aad ku qayirtid waxa haddaad qalad aragtid. Haddaad aragtid wax qalada, gacantaada ku bedel. Haddaad gacantaada ku bedeli karin, afkaaga ku bedel. Afkaaga haddaad ku bedeli karina, indhaha ka saabo, ka ma aragta, ka astur. Marka aaway raggii, xaggay ka baxeen? Culimo isku sheegay dalka joogay aawaye? Waa culimo isku sheege. Ninka dhahay 9 jir hala guursado waa culimo isku sheeg. There is no cilmi. Gabadha 9-ka jirka la guursanayo, ama 7 jirka, ama 8 jirka, ama 12 jirka, ama 10 jirka Soomaaliya joogtee ee maaragtay dadna aan lahayn, dalna u joogin, oo la guursanayo, oo hooyadeed aabeed $100 inta la siiyo ama $200 la siiyo la guursanayo, nin weyn oo caalim isku sheegayo maalinba gabar yar guursanayo, aawaye dadkaas? Culimo ma ahane, dad cilmi heystan ma ahane, cilmiga Islaamka saas ma sheegine. Raggii kale aawaye? Raggii aqoon-yahanka aawaye? Raggii caqliga lahaa, raggii damiirka lahaa oo iimaanka lahaa oo qalbiga lahaa aawaye? Waa loo istaajin layahay waxaan wax qasaayo. Awal baana dalal haysanin oo 30 sano qurbo joognaaye. Su-aashaas ha liiga soo jawaabo maanta. Su-aasheeda waa intaas. Wasakdan meelaha fadhidee kamaradaha haystee YouTube, waxbaan YouTube nahay oo dad baan runta u sheegaynaa, runta sheegaynaa, runtay sheegaysiin. Halkaa adigu kici lahayd oo Ilaahay codka uu ku siiyey oo kamarada ku siiyey aad ragga ku caayi lahayd oo dhihi lahayd, war halaga daayo dumarka waxa lagu haayo, war halaga daayo ilmaha yarka saqiirada la kufsanaayo, ilmaha la sicinayo laga joojiyo, baa adiga tii u hadlaysaa caayaysaa. Tii xoogaa geesiyadda noqoto oo soo baxday oo ka hadlaysay intaas baad caayaysaa, usoo fadhiisatay. Ninnimo meesha ma jirto, nin ma tihid. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa in uu ku tuso, adduunka kugu tuso walaasha in la xoogo ama gabar walaashaa dhashay la xoogo. Wax la isku tamaniye ma aha, wax Ilaah la iskaga baryana ma aha, laakiin I wish inaa aragtid xanuunka dadka haysta oo dhibaatada masaakiinta, ilmaha, gabdhaha, hooyooyinka oynaya maalin kasta aa aragtid. Markaasaad dareemi doontaa dhibaatada jirta. Whatever goes around comes around. Wax allaale wixii adduunka jira kuu imaan doona, adoo fadhiya kuu imaan doona. Intaa caytamaysid nin mabatid. Anu nin kuuma arkee, nin gabar caynaya nin uma arko, nin gabar aflagaadayna wax ka sheegayo oo magacay ku sheegayo nin ma aha. Leanna hadduu gabar la dhalatay mu u ogolaaday in walaashiis la caayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.